Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad ka joogtaan adduunyada. Kulankii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed maantay oo sabti ah magaalada Muqdisho uu ku yeeshay ayaan diiradda saari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dood culus ayaa ka dhacday baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ku kulmay caasimadda dalka. Baarlamanka waxaa la horgeeyey ciidamo Soomaaliyeed bariga Africa ma ku darsannaa ama aan ku darsanno, yacni iskaashi ciidan hindiso noocaasi hayay Damuljadiid geeyeen xukuumaddaasi. Haddaba baarlamanka way ku wareereen arrintan, laakiin Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada federaalka ayaa si fiican u sharaxay. Wuxuu yidhi: baarlamaanow, meeshaan wax la fiirfiiriyaa ma yaal, sharcigaa naloo keenay waxba lagama beddeli karo, wax qoran oo diyaarsan waayo, waan diidnay iyo waan yeelnay labadaasaana laga rabaa. Laakiin waxaad u fiirfiirisaan maanta oo dhan, ma arkayse macnihii aada u rogrogtaan meesha ma yaal. Waana sida ay tahay. Waxaan waa wax lasoo diyaarsaday oo baarlamankan inuu oggolaado keliya, wax ka beddelkiisa aan shaqo ku lahayn, oggolaansho keliya laga rabo wa. Haddaba baarlamanka intiisii badan middaasi way ka hoos baxday. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, laakiin haddaynu Soomaalina aan isweydiinaynaa, Soomaaliya maantay iyadaa ciidamo loo soo diray, islaam allow markhaati aan ka wada nahay, ciidamo ATMIS la leeyahay ayaa hadda noo jooga oo ka baxaya dalka. Okay, ciidamadaasi markii 3 bilood muddo laga joogo qiyaastii ka hor waa wada baxaynaa ay dhaheen madaxtooyada, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheenna waa kan uu codsaday, meel walba uu ka dhacay, uu yidhi: walaalayaalow, hadda hanaga tegina, 3 bilood ugu yaraan xataa hana la siiyo, iskuma filnin. Marka sidee isku qaban kartaa Soomaaliyey? Yacni annagii ciidamadeennu xuduudaheenna ma sugi karaan. Maanta xuduudda Soomaaliya Itoobiya ay la wadaagto waa 2000, midda Kenya la kadaalika, Low Yacdo la kadaalika, Laasacaanood oo 9 bilood dagaal ka socday ciidamo kala dhex gala oo federaal ah ma aynan u dirin. Bal xitaa dagaalkii wejiga koobaad sida Cows Weyne oo madaxweynaha laftiisu ay ka soo jeedo, Budbud iyo Ceelbuur, Burujeed, Laasgacmay, Shabeelow, Gaadaay, dhulkaasi wejigii koobaad xataa ma aynan soo afjarin. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, annagiyaaba teeni ayna haysataaye, goormeen ciidamo u diri karnaa waddamo kale oo burbur aan ku dhicin oo dowlada ahaa 30kii sano ee ugu dambeeyey inta badan inta annaga burbur aan ku jirnay? Annagiyaaba ciidamo naloo soo diraa oo ciidamadii ay noo soo direen Afrikaanka iyo adduunyada ay nala joogaan oo kaalma u baahan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofkiisii daryeelay ayaa qoftiisii daryeelay ayaa tu kale ku dara. Timirtii horaaba dab loo waayey. Marka macnihii annagoo xuduudaheenna bad iyo berri aynan sugan karin oo degmo degmo u gudbi kartaa aan jirin oo aan kala go'go-annahay, haddii aan nidhaahno ciidamo gargaar ah, macaawino ah ayaan u diraynaa kuna darsanaynaa waddamo 9 sano, macnihii 30 sano nabad ahaa inta badan, maxay ka dhigan tahay? Sow lamid ma ahan waan socon weynaye aan orodno? Macnihii dad socon waaye haddii ay dhahaan waan ordaynaa, ka warran waaye jinkii oodda ma arkayse, yacni qaadi waayey, ooddan waan qaadi waayey, ood kalaan ku darsanaa yiri oo kale, sow maahan walaalayaal? Maxay sow awrkii oo caloosha laga raraayo maahan? Dowladdan Damuljadiid sidee wax ku wadaa? Maxay baarlamaanka hor keenaysaa? Mawduucyo ka muhiimsan ayaa baarlamaanka la hor keeni karay, wakti lagu dhiman karay, because miisaaniyad baa baxaysa, wakti baa baxaya. Hadda ma fahmaysaa? Shaqaa socota, daadadaa jira oo dad fara badan ay waxyeeleeyeen, kaabayaal dhaqaale ma lihin.
Cashuurta ma hagaagsana, macnihi meesha ay ku dhacayso, ammaan ma jiro. War ciidankan loo diraayo, la rabo in loo diro Bariga Africa, Xamar oo hadda lagu dilaayo dadka oo wiilasha lagu kufsanaayo, gabdhaha lagu faraxumaynaayo, yaa ammaan daradan maanta ay u shiraayaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, ammaanka ma sugna, ammaanka ma sugna, ammaanka ma sugna ay leeyihiin, bal ammaankaasi may wax kaga qabtaan? Soomaaliyey, macnihii ma qaldannahay mise waa saxannahay doodeenna? Macnihii Damuljadiid waxay rabaan inay baarlamaanka Soomaaliya marsiiyaan ciidamo ay aan u dirno Bariga Africa, aan ku darsanno uruuris ah, ciidamo meesha la isugu geeyo oo waddamadaasi ay kala dirsadaan. Haddana saasay tahay, ciidamada biil bay u baahan yihiin. Soomaaliya urur ay gashay oo kirada iska dhiibtay way yar tahay, ilaan ururka marka la galo qaaraana la yska qaadaa, waad ogtihiin, qaaraan ayaa la yska qaadaa, dowlad waxbaa lagu qoraa. Madaxweynaha Soomaaliya daraad markii uu yidhi kulan dadweyne ayaan qabtay madaxtooyada, dharcadka iyo shaqaalaha madaxtooyada meesha isugu keenay, su-aal la weydiiyey waxay ahayd: madaxweyne, macnihii qaaraankii hore waa dhiibi weydeen, see camal? Waa tan uu lahaa, ma arkayse, annagu qaaraanka ma kari karin, laakiin waa ayuutaynaynaa. Jarmalka wuxuu dhahaa raatow dhahaa ama raid af Ingiriisiga, raata raataan u dhiibaynaa. Macnihii dal isagiiba isqaadi waaye, urur ay Soomaali ku biirtay ama Soomaaliya ay ku biirtay aan jirin si toosa inay u bagaatayso dhaqaalaha iyo shuruudaha inay toos uga soo baxdo, Bariga Africa lagu biiray baa lagu leeyahy. Haddana waxaa lagu leeyahy waxaan ku darsanaynaa ciidamaan ku darsanaynaa baa laleeyahy. Dadkan iyo dalkan xaggee loo wadaa? Adi ciidan adigaaba u baahan be, adayba taadi ku haysataa e, goormee ciidan diri kartaa? Marka anigu waxaan u arkaa lugooyo iyo iska dabawareeg in baarlamankana la rabo in la mashquuliyo, in lugooyo iyo wakti dhumis ay tahay. Waxaan loo joogin waa laga hadlaa in la yidhaahdo. Baarlamanka xataa waxaad dareemi kartaa doodda reluctant buu ka ahaa. Reluctant waxaa lahaa dabakariixuu ahaa. Baarlamanka markii hore microfonka uu isku dili jiray, anaa hadlaya, anaa hadlaya, anaa hadlaya, anaa hadlaya. Laakiin maantay hadal ma jiro, waa la tuugtuugaya, waa la barbaryaaya, waxaa la leeyahay kaalay hebelow hadal. Caajis waa laga dareemayo, been ma sheegayo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u iftiimino, hadday nahay warbaahinta Southern Media Corporation, yacni kulanka baarlamaanka maantay yaa in uu ahaa ciidamo ayaanu ku darsanaynaa 10 dal oo Bariga Africa ah ama sagaal dal, toddoba dal, waxaa doontid dheh. Lagama doodi karo, sharcigan wuu qoran yahay, haye iyo maya labadaas mid dhaha. Laakiin haye iyo maya dadka sidaas looguma fasirin ee baarlamaanku waxaa weeye ka dooda camala la yidhi. Doodna meesha ma taallaba, waa khiyaano, dood ma taallo, wax laga doodaa ma yaal. Haa iyo maya waay, intaasaa laga rabaa. Waa u diraynaa, waa ku biiraynaa iyo maya. Laakiin waxaa looga dhigay dood maantoo dhan wakti la dhuminaayo, la jahwareerinaayo. Damuljadiidna waxay ku caan tahay markay rabto inay wax kala fuliso dadku way mashquulisaa, hadday u martana way u martay. Laakiin Soomaali maanta waxaan weydiinayaa, maantay Soomaaliya ciidamo intay dirto Bariga Africa in la geeyo meesha ay joogaan, Soomaali ma ka go'daa? Maxaase ka soo gelaya? Boqolaal askari Soomaali inay xagga geyso, biil ay ku dhiibto, xagga lagu biiro, maxay soo kordhinaysaa? Ma gaarnay waktigaasi? Hadda waktigaasi ma joogna annagu. Xilli Soomaaliya ciidamo ay diri jirtay waa la ogyahay, waa marka bad, cir iyo dhul aan isku filnayn oo ciidamadeennu boqolaal kun ay gaarayeen, oo ma arkayse ilaa iyo Mozambique ciidamo aan u diraynay, heesiya caanbaxay la qaadayay, waa kacaankii milatariga Tanzania aan ma arkaysa jasiirad ku lahayn, meel walba ma arkaysa nalaga baqaayay. Laakiin now hadda ciidamo inaan wadamo u dirno ma joognaa? Ha iyo maya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, Firdowsa.